Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan laba arrimood oo kala duwan aynu markaa bal ku fiirino. Waxaynu marka hore fiirin doonaa Israa'iil oo gudaha magaalada Gaza ay kaga dhaceen dharbaaxooyin aysan weligood aysan markaasi horey u arag, waxaana baabah looga dhigay weeraro gaadmo ah oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay usoo abaabulayeen kooxaha iska caabinta ee Falastiin. Warbixin la yaab leh ayaan arrintaasi idinkaga hayaa oo qaybta hore ee muuqaalkeenna ayaynu bal markaasi ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa Yeman oo ayaguna la yimaaday gantaalkii dunida ugu yaabka badnaa oo aan weligiisba aan horay loo arag. Waa gantaal marka lasoo tuuro, haddii la damco in la qarxiyo ama la intercept gareeyo, markaasi isku bedelaya gantaallo kale oo fara badan. Waa ha itaabanin, haddaad itaabatana wixii kasoo baxaday ku taallaa. Gantaalkaasoo markaasi ay dah fureen Yeman, kadibna ay fariimo culus u direen dhowr dal oo Muslim ah oo markaasi ay dhaheen gantaaladaasi idin dul socda ha taabanina. Hanjabaad weyn oo ay direen waxa uu gantaalkaasi uu yahayna ayadana bal si gooniya ayaynu bal u fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walboo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka, si aad u heshaan warbixinihii ugu dambeeyey, kuwa caalamka, kuwa Soomaaliya iyo arrimahaas oo dhanba, markaasi rukunta channelka oo subscribe saara si markaasi aad ula socotaan warbixinaha ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya intii horay subscribe u saartay iyo inta mar walbaba sida wanaagsan ula socotaa muuqaalada aynu halkan kusoo gudbino. Inta haddii aan ka gudbo, bal dhanka magaalada Gaza ayaynu ku bilaabaynaa. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Gaza ka dhacayay arrimo markaasi si weyn loola yaabay, waana weeraro qorshaysan oo ay sameynayaan kooxaha iska caabiyiinta ee reer Falastiin. Israa'iil waxay u qabeen duqeymihii maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen oo culusaa inay markaasi ku baabi'inayaan cid walba oo dhulka hoostooda ku jirta iyo cid walba oo Xamaas iyo kooxahaasa oo isqarinaya. Kadibna waxay bilaabeen inay ciidan aada u tiro badan, wax alla wixii Israa'iil ciidan ay haysatay oo dhan, waxaa laisugu keenay gudaha magaalada Gaza. Waxay soo qaadeen baa la oran karayaa weerarkii ugu dambeeyey oo nolol ama geeri ah. Ma arkaysaan? Sidaasoy tahay, awoodda intaa la eg oo gudaha la isugu keenay magaalada Gaza ayaa waxaa dhacaya waxyaala aan horey loo arag oo yaab leh, waana weeraro gaadmo oo marba inta meel loo galo markaasi nimankaasi laga dhigayo mid dhintay iyo mid aan raacay laga dhigayo. Waxayna arrintaasi shock ku noqotay warbaahintii caalamka iyo weliba kuwa Israa'iiliyiinta ayaa naftirkooda sheegaya. Daqiiqad daqiiqad baa loo report garaynayaa, daqiiqad daqiiqad baa loo duubayaa sida nimankaasi loo laynayo. Waxayna u ekaadeenba dad indhala oo markaasi lagu soo tuuray god mugdi ah oo ay kaga horeeyaan dad markaasi ayagu wax arka ayay noqdeen. Ma arkaysaan? Waxaa mararka qaarkood la arkayaa xataa firxadkooda iyo markii ay inta soo galaan gaadmo inta lagu sameeyay firxadaan oo ay kala lumaan oo ay garan waayeen xataa meeshay u socdeen, in helicoptero lagu baafinayo oo lagu raadinayo koodii firxadka ah ayaa la arkaya. Waxyaalaha hadda kusoo kordhay weerarada gaadmada ah oo ay sameynayaan kooxahan iska caabinta ee reer Falastiin ayaa waxay tahay inay gantaalo ay ku dhuftaan meelaha ay isugu imaanayaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii 10 baabuur oo markaasi gaashaaman iyo ciidankooda ay meel isugu yimaadaan, waxaa qasab ah in gantaalo lagu dhufanayo. Ilaa haddan waxaa la garan layahay halka gantaaladaasi lasoo tuurayo ay kasoo baxayaan. Maahan wixii baasuukaha garabka la saartay lasoo tuurayay. Waxaan ka hadlaynaa gantaal magaalada dhinaceeda kale inta laga soo tuuro, xataa meelihii ay soo dhaafeen qaar ka mid ah ayaa inta laga soo tuuro ayaa lagu dhufanayaa. Gantaallo aad moodid markaasi inay sensor ku xiran yihiin oo markaasi la track garayn karo oo meeshii loogu talagalay ku dhacaya ayaa markaasi loo adeegsanaya. Kadibna waxay bilaabeen markay arkeen in gantaalada lagu beegsanayo inay sisi yar oo raxan raxan ah oo aan badnayn inay markaasi isku qaybiyaan. Sidaas yarta isku qaybiyaan naftirkeedana waxay la kulmayaan ambush bay la kulmayaan ama gaadmo ayay la kulmayaan. Dhulkaa laga soo baxaya, geesaha laga istaagayaa, xabad baa la howinaya nimankaasu. Marka waxaa meeshan loo keenay.
Inay markaasi Xamaas ay gebagabeeyaan ama ay baabi'iyaan oo ay godad ka baaraan, laakiin ayagiiba hadda waxay marayaan in la daadgureeyo iyo in la raadiyo iyo in la badbaadiyo ayay marayaan. Ma arkaysaan? Waxaa jirta meel ay si ba'an markaasi ay ugu baabi'een oo mar walba intay tagaan ay kasoo cararaan, oo mar walba intay tagaan ay kasoo cararaan, oo intay wax walba sameeyeen, siday doonaan u duqeeyeen, ay marnaba awoodi waayeen Israel in inta meeshaa galaan waxa ka socda ay ogaadaan. Meeshaasuna waa meesha Jabaaliya la yidhaahdo. Waa meel marka ayaamihii ugu dambeeyey nimankaanu ay ku laalaabanayeen, aadna ay u duqeeyeen, aadna ay ciidan badan u geeyeen, laakiin weli ay ku guuldaraysteen inay qabsadaan iyo inay baaraan iyo inay ogaadaan iyo inay maamulaan. Intaba aad bay u guuldaraysteen. Marka arrintaas waa intaa, weli way socotaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxaa si kaloo gooniya ayaynu u fiirin doonaa. Dhanka kale, markii aad fiiriso Yaman, kooxda Xuutiyiintu waxay dah fureen gantaal cusub oo aan horey loo arag, sida iyagu ay sheegayaan. Waxaana gantaalkan loo sameeyey munaasabad ay madaxda ugu sarsareysa ee kooxdani ay markaasi u samaysay, kadibna warbaahinta lala wadaagay waxa uu gantaalkan yahay iyo noociisa iyo weliba digniino markaasi la socda. Arrinta mucjisada ah markaa oo lagu sheegayo gantaalkan ayaa wuxuu yahay, markii la damco in la qarxiyo ama la intercept gareeyo, waad aragteenoo ayaamaha dambe gantaal lasoo turay baa gantaal kale lagu dhuftaa, sidaasaa gantaalada loo qabtaa. Marka waxay leeyihiin hadda Xuutiyiintu, gantaalka iyaga cusub ee casriga ah marka la isku dayo in la intercept gareeyo, sidaad ka arkaysaan ciwaanka, wuxuu subinayaa qarax buu samaynayaa, kadibna gantaallo kale ayuu usii kala baxayaayo, ciddii qarxisay balaayaa ku dhacaysa ayay leeyihiin. Waana fariin marna hanjabaad ah, marna digniin ah. Dowlado qaar ka mid a ayay u digeen, sida dowladda Jordan la yidhaahdo iyo dowladda Egypt la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen, gantaaladanadoo idin dul maray haddaad aragtaan, ha isku dayinina inaad qarxisaan ama aad qabsataan, adinkoo markaasi isleh dushiina gantaal la marin karayo. Haddii aad sidaas samaysaan, dhibaato culus ayaa idinkaga imaan doonta, ayay leeyihiin. Waxayna kooxdanu ay leedahay, gantaaladan waa kuwa annagu aynu samaynay, dunida meel aan annaga ahaynba lagama helo. Ma arkaysaan? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay umaleeyaan arrin iska hanjabaada oo iska boota ah oo kooxdaanu ay samaynayso, laakiin waa inaan xasuusanno kooxdaani waa kooxdii dowladda dunida uga quwadda badan, ugu faanka badan ee Maraykanka ay markii ay waxba ka qaadi weyday ay heshiis la qaadatay weyn. Waa dowladda isla Israa'iishana arkaysa intay wax walba samaysay ay wax ka qaadi weyday, ilaa maanta ay dagaalamayaan. Waa niman markaa kooxdaanu sida inta la og yahay awood leh, waxyaalo badanna samayn karaya. Haddaysan sidaas ahayna intaan ma sii noolaan kari lahayn. Dadka qaar waxay yidhaahdaan nimanka Iiraan la yidhaahdo ayaa caawiya, wax u sameeya, wax usoo dhiiba. Dowlad dowlad kale ku tiirsan ama koox dowlad ku tiirsan oo cid aqoon kale aan lahayn naftirkoodu intaan isma sii gaari karto. Waxaa xaqiiqa marka inay leeyihiin farsamooyin iyo awoodo ay wax ku samayn karayaan. Hadday rabaan cidda wax u samaynaysa hala joogte. Waa niman leh capacitygii ay ku samayn lahaayeen gantaalla casri ah, waana sababta keentaba intaan inay dagaalamaan. Ma arkaysaan? Marka arrin la dhayalsan karo ma ahan arrinta kasoo baxaysa nimankaasi. Caawadan dhowr gantaal oo ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta ayaa gudaha u galay Israel, oo markaasi muuqaaladooda lasoo duubayay, walow aan la xaqiijin karin gantaaladii horaa bas waan kuwii dambe oo casriga ahay oo ay sheegayeen lahaayeen ciddii taabato way ku qarxaysaa, lama garanayo. Marka culayska weyn oo Israel hadda ay soo saartay magaalada Gaza iyo gantaaladan cusub oo ay sheegeen kooxda Xuutiyiintu inay samaysteen, sida ay arrimahaasi iskula falgalaan weeye waxa isha lagu hayo maalmaha soo socda. Maxay Xuutiyiintu samayn doonaan? Mise gantaal ayay dib u ridi doonaan? Iyo maxay gantaaladooda noqon doonaan? Waa arrin weyn oo isha lagu hayo. Dhanka kale, culayskan weyn oo ay Israel saartay gudaha magaalada Gaza oo guuldarradu ay kasoo hooyanayso, imisay sii wadi karaan? Hadday guulaysan waayaanse maxay samayn doonaanna? Waa aragti kale aydan loo baahan yahay inaan waqtigeena aynu fiirino. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.